Waxaan ku hormarayaa, walaalayaal, arrinta madaxweyne Farmaajo. Marka hore ku hormaraya, anigu hadal badan ma gelayo. Waxaan doonayaa Farmaajo sirtii ku duugneed oo in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed laga qarinayey, oo laakiin ninka odayga uu maanta bannaanka keenay, oo aan aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed inay ku baraarigi doonaan, inaan idin kala dhex baxo.
Farmaajo kuma aanan tali jirin, talana kuma aanan siin doorasho nin iyo cod dhigo, laakiin waxaan kula talinay inuu waqtiga dheeraysto. Taasna waxaan ugula talinaynay waxa weeye waxa kasoo horjeedana wax meel fiican noo wado haddeer maanta meesha hogto bugto oo nala ku furayo, ragga nagu furayo waayo ragga Farmaajo gacmaha ku dheganaa. Waxaana dareemayay asagu halka mid oo aan ka fiirinaynay waa halkaan mid. Farmaajo taladu gacantiisa way ka bixi lahayd, waxay uga bixi lahayd ciidanka markuu dhiso, awoodda Soomaaliyeed isku keeno, shaksi uu noqon lahaa. Intaas aad ku gaarsiisiin oo inta garbaha ku gashiin meeshaas markaad ku gaartiin hadhow, ma fahamt, wuu ku qasban yahay. Waxa weeye markuu ciidan, example, ciidankaan rabnay in uu dhiso oon kula talinayna waxay ahayd eligu 400,000 oo ciidan inaan dhisno oo qaran oo rijimka aan maanta aysan haysan. Dowlad haysata 350,000 oo Eritrea haysataa, Itoobiyana 162,000 ay haysataa, Kenya 35,000 iyo 40 ay u dhexeeyaan. Dowladaha rijimka inaan ugu awood badnaano, kabacdina markaas anaku taladu naga go'do rijimka sidii aan magac iyo cisiga ugu lahaa jirna u helno, halkaasaan ka fiirinayno Farmaajo inuuna gaarsiiye rabno. Laakiin Farmaajo doorasho nin iyo coda isagaa idaacadaha ka sheegi jiray. Markaan isku nimaadno weligadna kalamana aan sheekaysan, noomana sheegin. Annakuna waan ogeyn inaysan taasu shaqaynayn. Waxaan ku orin jirnay waxba maaragtay si dictatornimo ah oo dadku hadda raalli nagaba ee xooga aan hawsha ku meel marin oo wax ku qabsano, saas aan ku hayno. Taas waa qarsana, taas inaan maaragtay kula tali jirin. Taasna waxa weeye isaguna nin cabsi badan oo gadaal u jiiraynayo, hadba gadaal u noqonayo, wixii raggii la maaragtay hawshaas la meel mari lahaa diidayuu ahaa. Ayadii baana kashiftay markii dambe inay wixiisii shaqayn waayaan. Kow, dadka uu doortay oo keensaday oo uu kamid ahaa ra'iisul wasaarihii iyo ragga uu keensadayna, rag uu ka fiirsaday oo asaga maaragtay maanta macno u samaynayo ma lahayn. Haddii waxaan kula talino yeeli lahaa Farmaajo, Xasan Sheikh iyo gruubkii yaryarka ahaa iyo meelaha ka qayliyay, niman wax ka qaadi kara markaas ma ahayn.
Ninkan odaygeeda Cabdi Nuure Siyaad baa la yidhahdaa. Waxa uu ahaa odayaashii la talinayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sannadood ee xilka uu Soomaaliya u hayay. Farmaajo arrinta lagula taliyey ee ahayd 400,000 oo ciidan Soomaali ay leedahay in loo bal mishaar intee looga keeni lahaa? 400,000 oo askari intee mishaar looga keenaa? Iyaba waaye, intee looga keenaa mishaar? Waxa uu leeyahay dadkii farqaha ku dheganaa Farmaajo xilligaa farqaha ku dheganaa dad meel noo wada ma ahayna, waa dadkan haddeertaa na jidjiidanayo, guryihii xataa aan deganeyn nagaga demido, wakaasna xaaqayo. Kolley arrintaa hadday Farmaajo u suurtageli lahayd, wixii uu samayn lahaa qaybta commentiga ay weli soo wadaagi doontaan. Waxaa u soo gudbayaa sheekha halkaa idinkaga muuqda. Sheekh Usuuli baa la yidhahdaa, waa wada taqaanaa, ummadda Soomaaliyeed way wada yaqaanaan dhammaantood. Waa sheekh inta badan su'aalo diini iyo waxyaala noocaas oo kale la weydiiyo. Waa sheekh caanka ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, waa la yaqaanaa. Sheekha waxa uu taagan yahay: ani dhaliisha Farmaajo waxaan bilaabay markii uu 2 sano oo dheeri ah uu ku darsaday ayaan dhaliishiisa bilaabay, laakiin intii ka horreysay Farmaajo anigu waan watay. Taas markay dhacday kadib, jamaahiirtii farmaajismku ahayd weerar cirkiya dhulka ayay sheekhii ku soo qaadeen, oo sheekhii la aflagaadeeyey, qaarkood la caayay, oo qaarkood ay leeyihiin laalushqaataa tahay intaad ka baxday. Sheekhii aflagaada nag looga dhigay. Bal isagana wax yar ila dhegeysta.
Dowladda Farmaajo hadda waxaa tiri tii hore dhaliilaysa, dhaliilsheeda waxay bilaabatay markii 2 sano ku darsadeen, markaasaa bilaaba dhaliisha.
Intii ka hor soo taageersanay.
Inta ka hore waa taageersan, waxna kama sheegin. Waa laga yaabaa inta ka horsoon had mushkiladda waxaa waye qofka mabda'iisa maba la ogaan karo ilaa asaga la fariisatid aad tiraahid niyo maxaa dowlad hebel ku taageersaneen in la dhaho maahane. Marka qaarkood sanaacatu waxaa waaye adiga mucaarada lagaa dhigi karaa, aduu mucaarad ahna mucaarad lagaa dhigi karaa. Maxaa yeelay hadda aniga waagii hore oo Farmaajo aad tiri markii kaliibyadeyda la soo saaro, nin sheekha ahay ummadda u dhexeeya, dabcan dowladda oo Farmaajo macsuuma dembi gafaa ka dhacayo, gafkaasaan sheegayaa. Aan leeyahay war iska arrintaas diinta ma qabto. Qolada mucaaradka oo dumiska markaas u socdo inay wax dumiyaan rabaan, ayagana waxaa dhahay war inaa wax dumisaan inay wax dhisnaada ka fiican. Laakiin qolooyin oo TikTok yaal iyo YouTube soo baxayo, kii aa qolada mucaaradka kaga hadashay keliya ayay goynayaan, kii oo Farmaajo soo aruurinayaan. Hadhow dadkana waxay ku arkayaan marka inaad dowladda mucaaradka ku tahay. Kana sidoo kale hadda waxaa laga yaabaa inay soo aruuriyaan waxaa dowladda ku ammaanaya keliya, wixii kale dowladda wax qalaadkeeda ku sheegayo In la dhigo marka shaksi ayaa taarka garaynaya, waxaa la rabaa in laga dhigo mowqifkiisana dadka si kale loo tuso. Walaa dad badan oo qaraaba oo saaxiibnahay ayaa dowladda ku jiray, dowladda Farmaajo oo aan kalsooni ku tuhmayno, wanaag ku tuhmayno, laakiin markay noo yimaadaan waxaan dhahna war clipkayga, clipyada lasoo jarjaraa fiirsanine fiirso. Marka qof kaamilna ma jirto dowladda, qof dhahaya wax kasta waa sax maayaan ma jira. Qof kasta dhaliiluu leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Marka markasta qofka waxaa la rabaa in compare loo sameeyo bini aadamka, xataa shaksiga. Xamdi haddaan raba in hadda aan qiimeeyo, waa inaa wanaageeda aan sheegaa, xumaanteedana aan sheega, markaas compare aan sameeya. Walidaalika mar kastaba Islaamka wuxuuna amrayaa jaanibka wanaagga ah in la sheego.
Laga fiiriyo markasta.
Laga fiiriyo. Ama masalada dowladda dhaliilna waa leedahay, wanaagna waa leedahay. Qof macsuum ma jiro, saa sheeg sidii tii hore ee dhaliil u lahayd, wanaag u lahayd. Marka anaga waxaa na qosay mawaacidi Farmaajo xaqiiqatan waagii ugu dambeysay, xataa barnaamij waxaa jira aniga iyo sheekha iyo Maxamed Idriis iyo live isla galay, Universal ay samaysay, aan dhahna war dadka beentaa laga daayay, nin madaxweynaha inuu been sheegin, balan uu qaaday balanta inuu furiyaa, naseexadaas u leenahay, laakiin ma aha in aan dhihi karno xumaantiisa tahay.
Waayahay.
Kana sidoo kale hadduu ballanta ka baxo waayo oo ima waayo, asa naftiisa waa loo sheegaya.
Ilaa hadda weli taageerada haynaa, weli
Ilaa hadda dowladnimo si loo ilaaliyo qofku waxaa waye cuxuudda in la ilaaliyo, soo maha? Inuu 4 sano ama 5 sano waqti uu leeyahay, waqtigiisa hadduu wuxuu ku ballan qaado uu qaba waayo, hadda runtaa loo sheegaya laftigiisa.
Waa sax, Sheekh Usuulina sidaas ayuu ugu jawaabay jamaahiirtii farmaajiisimka ahayd ee weerarka cirka ee dhulka ku soo qaaday. Wixii tale iyo tusaale idinku iyo waxay ka aaminteen sheekha, qaybta commentiga ayaad sidoo kale igula soo wadaagi doontaan. Laakiin isku soo wada duube, Farmaajo isagoo boorsooyin siyaasad weji kale wadata ayuu dib ugu soo laabanayaa magaalada Muqdisho. Laba arrimood baana muhiim u ah soo laabatinkiisa uu u soo laabanayo magaalada Muqdisho. Barnaamijyadaas muuqaalada dambe aan idinkula wadaagi doonaa, laakiin intaan isla sii gaari doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.